Odag waa soo baxay, waa la tusiyey. Marka qofkan adiga miyaha la yidhi, faylkiisa la sii haystaa, baasaboorkiisaba. Haa, Ayub Kaara la siiyey. Ninkan ma taqaanaa? Haa, caan caan dhala waay. Sharboy, Sharboy ma taqaanaa? Haa, Sharboy si caan caan dhala waay Sharboy. Okay, lagu xiri maa dhinac caanaata adiga. Waxaa la yidhi dadka kuma jirtid, adigu dhinac caanaata. Noo waran. Interviewga laga qaaday, dhag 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 dhag. Markii interview laga dhamaysto, odaga labada gacmoodna waa laga ahna waa laga xiray. Alla wixii marka dambana baktiyunasiib, marka dambana CK baktiyunasiib ayuu la dhiganaa beel ku soo baxay. Marka dambana sida xog ku hayo, isagaa lacag shubtay oo yidhi aniga ma rabo. Intuu fiirshay meesha sharci ka qaadimaysid oo yidhi inaan annaga mataqaanaa aan nolol qayaari ku noolaa ma rabo dhahay. Wuxuu dhahay I have to in laii celsho Austria. Saas horta sheekada CK. Okay, marka CK waxa uu yimid waa soo qabanaa saa maanta u wareysto, arrin badan uga wareysto. Laakiin waxaan ku darayaa marka horta hambalyo hala duubo. Waxaan u hambalyaynayaa Mrs Wall oo sharciga loo ogolaaday. Horta maxkamaddu inay cajiib tahay, Miss Wallay, in sharciga laguu ogolaado halkaa kaga sii hambalyaa. Sababta sharciga laguu ogolaadana waa kuusii sheegaa. Xarafka fa qor ka soco. Okay, halkan waxaan u hambalyaynayaa Malyuunmaanka oo sharciga loo ogolaado Maraykanka. Sababta sharciga laguu ogolaadana waa kuusii sheegaa. Waxaad qortaa CG CH qor, C iyo H qor, C iyo H qor. Saas darteed ayaa adigana sharciga dowladda Maraykanka ay kugu siisay. Saas darteed waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood kadib inaad maqasho, laakiin sharciga waa laydin ogolaa adiga Miss Wall. Waxaa laga sheegayaa xogaalnimadayda, Shabalaala saddex negative oo haystaa dhash oo diidma ah. Sharma Boy saddex negative oo haystaa dhash oo diidma ah. Xuseen Ogaadeen interview ka dhuntay, gas waa gembiye. Ayub Carlo interview ka dhuntay, gas waa gembiye. Cadnaan Model meel loo celiyaa la yaqaanaa, baasaboor Kenyaana oo isaga lahaa keeneen alla keenay. Dadkiisa ma ka daba keena ma aqaano. Christmas maaha CH, Christmas maaha, wax kalaan kala jeednaa. CH waxaa raacsiisaan I raacsi, I L raacsi, CHIL raacsiya. Malyuunmaanka daartaan saad u wareerina. CH haa, waa kaasaa. Fatxi Luula soo qortay. Waa kaa, waa kaa. Saas sharciga loo siiyo. Fahma gabdhaha, gabdhahayga wey ma raba inaan howlahooda aan hoos u galo. Cadnaan Model marka baasaboorkiisiyaa la keenay Kenyaanka ah. Ayub Kaarla documenti uu lahaa baa la keenay. Waa saaxiibkii, waana adeerkay, laakiin aniga wax dhiba uma arko inuu meesha ku noolaado. Cabsi badan kama qabo. Waxaan cabsi ka qaba kaliya waxaa weeye Maraykan waxay ku xun yihiin meesha dadka lagu xiro. Meesha dadka lagu xiro ayaa dhib ah. Xabsiga Maraykanku qofka dhulka waa fiican yahay, meesha ugu xun waay. Waxaa kaloo dhici karta adigu kaligaa diyaarad macnaha lagu keli maayo. Diyaaradda ku qaadi lahayd raadinteedii waa in laysu kiina aruuriyaa, waa in codsi la diraa, waa in diyaaradda ku qaadi la raadiyaa. Intaasina meesha isaga sii jiraysaa. Waxaa kaloo ka daran cunto xumada iyo gaajada. Waxaa kaloo ka daran urkay wasaqay musqusha waa isku furan yihiin. Waaba qof aan micnaha qof cunsuriya. Waxaa kaloo ka daran askarta laftooda, maxaabiista, dilka maxaabiista ka sukow ku dilayso askarta. Okay, Cabdidhaanto ma raba inaan been sheego, dadka aan baarayo ku jiraa. Cabdidhaanto Xasatoob macluumaad kama hayo. Wax macluumaad ka hayaa oon hayaa wax kasta oo ku saabsan Ayub Carlo, Shabalaala, legendka fanaanka Sharma Boy, Cadnaan Model, Xuseen Ogaadeen oo maxkamadda u gudbiyey oo dukumentigana uu ka dhacay.
Dadkaasaan mataqaanaa aan hayaa. Marka labada gabdhood u hambaliyeen rabay, dadkaa kalena wax dhiba kuma qabe eh. Waxaan rajaynayaa in sida ugu wanaagsan Ilaahay mataqaanaa arrintooda u xallin doono. Laakiin muhiimadda maanta aan meesha usoo galo waxaa waaye, Soomaalidu waad oga hadda waxbaan tusin rabay, laakiin haddaa aragtaan Nur Caraale wax wara kama hayo, waa baarayaa kiiskiisa. Nur Caraale wax wara kama hayo, laakiin kiiskiisa waa baarayaa. Darwiishood wax xog fiican kama hayo. Ha, laakiin ani maanta muhiimaddii ugu weyn waxaa weeye arrimahan kale. Dadkan Maraykan lama dhuuma karo. Maraykan dal ayaa waddan khatar ah waay, lagama dhuuma karo Maraykanka. Ismaaciil Danan xog badan kama hayo. Ismaaciil Danan xog badan kama hayo. Maxaan Biibsho xog badan kama hayo. Waa kana CK. Oh, wow, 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 wow! Maanta sumanka xerta CK siya CK waa soo galay. Xarif xarif dhal waa kana sug soo qabtee CK.
Salaam.
CK, soo dhawow.
Waa ku salaamo, Daahir.
CK, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, Daahir, may maqashaa?
Waa fiicana. Programka noo bilaabaa, kaamera furo, programa noo bilaabanaya maanta aan kuga casuumo.
Okay.
CK, dad baa la tusiyey sawirkii, sawiradooda oo la yidhi okay, Cabdidhaantaa ka mid dadka maanta aynu ka hadli doonno. Kulli dad baa jira aan u hayo good news, warbixin fiican oo ah in sharciga la siinayo. Dad baan u hayaa good news, dadna waxaan u hayaa bad news. Ha, marka hala sheergay Xastoob warka ma hayo, riboodkiisa ma hayo Xastoob. Marka inaan ka hadlo beenna sheega ma rabo, waxaana ogeyn ma rabo aniga sheekooyinka sheeka ciyaal ciyaalka ah ee meelaha lala taagtaagan yahay in qof xaaladiisa dhibaato layska yidhaahdo Xamar buu ka soo degay, anaa la kulmay, waa soo arkay, haddaa la sii xambaarsan yahay. Waxaas aniga anaan model anaa idin hayo warkiisa, macal baasaboorkiisa Kenyaanka idin hayaa, riboodkiisa dhammaystirin baa idin hayaa. Mana aha xumaan iyo qof la caynaa maaha, laakiin warka wuxuu isugu jiraa waxaan rabaa muddaan wada joogno TikTok inaan tusiyo saan u ahay nin investigative journalist ah, professional ah, xogaha iyo macluumaadka heli kara isagoona qof caayin. Marka laga tago meeshaan qosqosolka iyo tubaraaca, facts ayaa la tusinaya, facts, wax cad, wax cad oo documentary la tusinaya. Okay, warka soo baxay ma runa ma beenba? Wargeysida ay qorayaan ma ogi oo ku saabsan Garyaqaan ama Mahad Xamarow ama Boon Xamarow, ma aqaano, ma hubo. Sugaan fiirsan.
Waxay ku heshay inuu afduubtay nin Faransiis ah Hotel Saxafi magaalada Muqdisho. Arrintaasaan rabaa hadda inaan kuush hadday soo baxday. Horta hore pageka waa lagu soo daabacay, magaca Garyaqaana lagu soo daabacay. Waa taqaaniin magacaas, u taqaaniin adinka. Waxaa la sheegay Garyaqaan inuu magaalada Muqdisho ka geystay afduub, oo weliba afduub u geystay nin Faransiis ah. Waa sida sheegaya Maraykankan. Waxay taagan yihiin Garyaqaan wuxuu afduubtay nin Faransiis ah oo magaalada Muqdisho joogo, welibana wuxuu ku afduubtay Hotel Saxafi. Reer Muqdisho way yaqaanaan Hotel Saxafi. Hotel Saxafi inta ku yaala, Hotel Saxafi ay ku afduubteen. Markay afduubteen kadibna way sii wateen, waa siday sheegeen. Calaa kulli xaal, Garyaqaan waxaa la watay horaantii bishaan 5-teeda markay ahayd. Hadda warkaasaa soo baxayo. Garyaqaan websiteka waa laga waayay DCI-da, laakiinse xukunkiisay kusoo qoreen hoos inuu afduub geystay. Weliba waxaa loo mahad celiyey dadka soo qabtay ninkan iyo niman fara badan oo dembiye noocaas calaa kulli xaal galay. War Garyaqaan arrinkaasaa lagu soo eeday calaa kulli xaal, laakiinse arrinkaas xaqiiqi miya ayaa laisku haystaa. Kolleyba maanta wixii kasoo baxo Garyaqaan halkaana ku falanqeyn doonaa. Arrintan arrin weyn waaye, welibana
Waa arkay wariyaal caan ah oo ka sheekaynayo, waa arkay Twitterka la soo dhigay, waa arkay wargeysida lagu qoray, laakiin ani ma ogi. Anigu sidiiba qiyaali kuma nooli. Soomaalida waxay ku nool yihiin waa la yidhi, qiila waqaala. Ani ma hayo wax facts ah ninkaa inay ku socoto dacwad oo inay ku socoto factskeeda ma hayo, wax caddayna anigoo proofa ma hayo inay ku socoto dacwadda.
Arrintii kiiskii Faransiiska ma arag. Markaan faylka arko amaan xaqiijiyo unbaan ka hadli karaa. Saa darteed anigu mihi dadka qiira Jabaan ku sheekeeyo yidhaahda waxbaasaa la yeelay oo waa la yeelay. Waxa fiican waxaad ku hadlayso waxaad ogtahay inay ahaadaan. Waa arkay wargeysada xagjirinta ah ee Donald Trump taageera iyo beeshadkooda kulli waa lagu soo wada qor, waa arkay in lagu soo wada qor, waa arkay in sawirada asaga nin kale lasoo saaro, waa arkay. Laakiin anigu wax proof ma hayo dee. Marka ma dadki waxaan ku biiraa guddiga waa sax iyo waa been iyo waxa nacnacda ah waxaasi. Rapid response waa arkay, laakiin aniga saasuma shaqeey dee. Aniga qaabka aan ku shaqeeyo marka journalismka laga hadlaayo ma ahanin waxa wargees qoray inaan aan la boodo iyo waxa ma aha. Anig annagu waxaan sugaynaa maxkamadda. Hadal xun oo ah hebel aad neceb tahay saas dhe iyo fiiri kuwa hadda oo depressionist waxay dhahayeen ninka Xamar buu joogaa, maaragtay, waxay dhahayeen ninka Xamar buu joogaaye aawado Xamar jooga. Midkaa lahaa aryaa waxaa kuwa caddayhaa ninku inuusan Xamar, inuusan Maraykanna joogin, Soomaaliyana joogina kuwa caddayhaa aryaa inta meel soo fuul. Ani waxa beentaa ma aqaan. Ani waxaan aqaanaa wixii runaha laga sheego, wixii runaha laga sheego. Ha, ninkaas waa xiran yahay. Waxaana aaminsanahay dadka meelaha ka ooyayo oo dhan warkoodu waa iska nacnac. Dowladda Maraykan dowlad weyn oo ilbaxa oo tiknolojiyad haysata oo sirdoonkooda caalamka oo dhan ku faafsan yahay weeye. Waxayna ogaan karaan wax kasta oo ku saabsan ninkaa hadduu dhib geysan usa geysan, dowladda ogaan karta. Ha, haddaa adi been sheegto ood qiira Jabaan gasho oo adi aad meelaha been kula warwareegto, aday kugu soo laabane. Hebelaa is necebnahay iyo hebelaa is jecelnahay iyo been been sheega iyo dhudhudhudhu iyo male. Dhegeysta, waxaan arkay, fiiri, Soomaalidu qiyaani waa mugto. Dad baa qol soo furto, markuu qolka soo furto 36 qofaad daawata. 36 qofood markay daawato indhaha mirig mirig ka siiyo, wuxuu is dhahayaa maxaa maha lagu daawado? Marka kuma necbo qofkii. Markaas wuxuu bilaabaa: haa, Daahir Calasow, Canda Calasow, Eedda Calasow, ayaya Calasow, haa, midka xunkaa, midgaanka midgaan ku dhalay keligiis xiiqsiya, keligiis xiiqsiya. Talanti ma laha. Waxaan ku sameeyey wax oo isagaba mahadin aan ku sameeyey oo ah intaan qabtay inaan dadka dhex saaro, xagga fadhiisiiya, xaggaan iska fadhiisinaa dhag. Marka stressaa ku dhaca qofkii. Marka fili haddaa rabto qof inuu stress ku siyaado GB ah, no share out looma sameeyo, waa la yasaa. Markuu iska ooyo, iska ooyo, iska ooyo, iska waa lagu raaxaystaa. Waxaan kaloo sameeya aniga dadka oo tiimkii xifaaltan, tiimkii jabay iyo markaan rabo inaan buuq ku furo, meelaan daaqadaan qabsadaa, dhowr ereyaan ka yidhaahdaa, xogaaroo hidkaan gaarsiiyaa, shibaan ka yidhaahdaa. Waxaan rabaa dadka qaar baa xumaan ii fahma. Maaha waxaan rabaa ani wax kale maaha. Waxaan aniga rabo waxa weeye inaan dhegeysto calaacalkooda markay caytamayaan. Dhegeysto calaacalkooda markay caytamayaan. Dhegeysto calaacalkooda markay caytamayaan. Saan jeclaa waa balwad moogta. Qofka balwad buu leeyahay. Si kastood sheekh u noqoto haddana ani waxaa abuuqunool baana waxaan iska rabaa say hadalkoodaan jeclaa, say u hadlayaan aryaada eyga eygu dhalay aryaada ayagooda cabaadaya waa duubtaa, recording failaan samaysta, waa recording garaystaa markay caraacalayaan. Qof kastoo duubtaa meelaan gashtaa, dhag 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 dhag. Maalintiisa ilaa hadda waa duubtaa wixii meelaan gashtaa, wax kastaba shib waa duubtaa, waa duubtaa, waa duubtaa, waa duubtaa. Waxaan ka gaari karo waa duubtaa, waxaan gaari karo tiim saaxiibadina waa isoo diraan, meelaan gashtaa. Waxaan iska rabaa oohinta hadday cabaar aamusaan iloobaan waa soo xasuusinaa, waa taabana. Marka meel soo wada fadhiisaa wada yuusayaan, waxuu yidhi, waxau sheegay aryaa, waxuu yidhi aryaa, dad jabay soo ma dad jabay. Marka waxaa weeye maanta Halkaa usoo laabto, waxaan rabaa inaan idin sheego meesha ay ku dambeeyeen, meesha ay ku dambeeyeen oo xaalkooda uu marayo. Fanaanka Sharma Boy